صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. واذكروا إذا أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس. إن شاء الله تعالى casharkeena waxaan ka bilaabaynaa aayadda 26 ilaa aayadda 40, suurat Alanfaal. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa inoo dambeysay Allah inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ilaah iyo rasuulkiisa hadday wixii idin aakhiriya adduunba nololadii ay idinku yeedhaan yeela, kana cabsooda fitnan dadka sameeya aan ku ekayn ee fitanta haddaydaan ka qabanin dadka xun iyo dadka aan dadka sameeya dadkaan samaynin labadaba camimaysa. Wadkuruu xusuusta id antum qaliilun aad yaraydeen, id antum aad ahaydeen qaliilun kuwa yar, mustadcafuuna oo la daciifsado, fil ardi dhulka figiisa lagu daciifsado waa Make eh, takhaafuuna aad ka cabsoonaysaan an yatakhatafakum unnaas dadku inay idinla kala tagaan oo idin boobaan. Faawaakum alla idin dumiye, idin uruuriyey, Madiine idin keenay. Wa ayadakum ilaahay uu idinku xoogeeyey binasrihi guushiisii. Warasaqakum alla idinku arsaaqa min alayibaati waxyaalihii wa wanaagsadaan, lacallakum tashkuruun saad ilahay ugu shukridaan. Allah subxaana wa tacala ayaddan wuxuu ku sheegayaa nabiyullaahi Maxamed si kooban baa loogu madnaysanayaa isagiyo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim. War waqtigaad maka joogteen eed mustadcafiinta ahaydeen, dadka yar ahaydeen, islaamku dadka yar uu ahaa, islaamku dad yar uu ahaa, weliba dad la gumaysta aad ahaydeen oo nimanka reer Maka ahaa ayaa maaragtay dhibaato badan idinku hayeen oo gumaysi ah, mustadcafiin aad ahaydeen oo laydin daciifsan jiray. Weliba aad ka cabsoonayseen inay mid mid laydinla kala cararo, an yatakhatafakum unnaasu dadku inay idin boobaanba gebigiinaba midkiiba mid ruux la cararo aad ka cabsoonayseen. Ilaahay idin soo ururiyo hijrada idin Madiine tagteen, Ilaahay meel idin dejiyey subxaanahu wa tacaala, nasrigiisii iyo guushiisiina oo Ilaahay idinku kaalmeeyey, idinku xoogeeyey, oo gaaladii soo weerartay lafteeda aad ka adkaateen. Wixii maarata cuntadii wanaagsaneydna Ilahay idinku arsaqa. Warba waqtigaa xusuusta, waqtigaa xusuusta, bal waxaad soo marteen dib taariikhda u xusuusta, dhibaatadaad Maka ku soo marteen iyo faa'iidada Ilaahay subxaana wa tacaala uu Madiina idinka siiyey iyo sidii Alla idiin ururiyey. Kolka hore tabar darraydeen dhibaatada ku jirtay, goortana Alla idiin ururiyey. War bal xusuusta la leeyahay saad Ilahay ugu shukridaan nimcadaas. Wadkuruu xusuusa id waqti antum idinku qaliilun aad yaraydeen oo tira yar aad ahaydeen. Ilaa maalinba saxaabadu ridwaanullaahi calayhim way soo badanayeen. Kolka hore tira yin baa lagu bilowday, laakiin markii dambe lafteeda lama badnayn. Waxaa 200 oo ruux dhannay baa ka hijirootay magaalada Madiina. Maka waxaan 200 oo ruux dhannay baa ka hijirootay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ood weliba ahaydeen dad mustadcafiin, Maka aad ku ahaydeen, hadda mustadcafiin way ku ahayeen. Nabigaaba intaad aragtay oo dhib oo gacanqaada loo geystay salawaatullahi wasalaam, ina qashin la kor saaray iyo in la aflagaadeeyey iyo dhibaatada aragtay loo geystay. Kuwii kale saxaabaduna kasii daraa. Markaad waqti mustadcafiin aad ahaydeen dhibaato badan aad soo marteen oo aad ka cabsoonayseen dadku inuu idin gebigiinaba inay ruux ruux laydiin qaato, ruux ruux in laydiin qaato aad ka cabsoonaydeen, laydin boobo. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu idinka soo hijiray oo hijira idin ood kasoo tagteen Madiina timaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala meel idin dejiyey. Fa aawaakum wa ayadakum binasrihi, idin dumay oo meel idin dejiyey waa Madiina, oo nasrigiisiina isiiyo gaaladii iyo waxii oo dhan Alle nasrigiisii idinka guuleeyey. Warasaqakum min alayibaat. Wadkuruu xusuusa id antum qaliilun an yaraydeen, mustadcafuuna kuwa la daciifsanaya ahaydeen, fi lardi takhaafuuna aad ka cabsoonayseen an yatakhadafakum unnaasu dadku inay idin dafaan. Fa aawaakum alla uu idin dumay, wa ayadakum uu idinku xoogeeyey binasrihi guushiisii, warasaqakum uu idinku arsuqay Allah min alayibaati waxyaalihii wa wanaagsanaa, lacallakum tashkuruuna si aad Ilaahay ugu shukridaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilahay nabi rumeeyo, laa taquunu Allah war Ilaahay ha khayaanina, warasuula rasuulkana ha khayaanina, wa taquunuu aada khayaantaan amaanaatikum amaanadiina korka diinta ahaydna aada khayaantaan, walxaal antum taclamuun idinkoo garanaya. War Ilaah iyo rasuulkiisa iyo ammaanada oo diinta ah, diintana waa ammaano, ha khayaamina, khayaamadii iska daayaa laleeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, idinkoo weliba og, aada iyo aada u og, iska maarata iska ilaaliya, khayaanada iska daayaa laleeyahay. Marka qolyo waxay leeyihin mufasiriinta ka mid uhu nin la yidhaha Abu Lubaabata ibnu Mundir Aayaddu sababtiisa kusoo degtayoo nabigaa diray salawaatullaahi wasalaamu calayh. Kolkaasuu yidhi reer Bani Quraydo, niman Yahuuda intaad u tagto waxaad ku tidhaa calaa xukmi rasuulillaahi baan ku deganahay, si balse iyagu ku nabad galaan. Haddaad doonaysaan inaad nabad gashaan oo laydin weerarin oo dhibaato laydin gaadhsan, xukunkii Ilaahay iyo rasuulkiisa ku dego oo xukunka Ilaahay qaata. Abilubaabani nimankaa waxaa ka dhex joogay carruur iyo haween iyo waxbaa ka dhex jooga, hanti iyo waxbaa ka dhex joogtay. Marka Abilubaab kolkuu sheekadii u sheegay yay yidhahan maxaa kula qomano cala dabxi, sidan u ishaaray, war waa laydin qowriciye wuxuu yidhi, sidan qowrac u ishaaray, macnaa hayeelina way ka dhigan tahay. Isaga ammaanadii loola diray Ilaah iyo rasuulkiisina wuu khayaamay, ammaanadii loo dhiibay diinta aydna wuu khayaamay. Kolkaasaa waxaa la yidhi ninkii kolkuu ka soo noqday buu ogaaday Ilaah iyo rasuulkiisa iyo ammaanadii inuu khayaamay. Uu soo cararay Abumundir, ninka Abilubaabati Mundir tiir masaajidku isku xidhay baa la yidhi, isagaa isku xidhay baa la yidhi. Kolkaasuu yidhi maaragtay Ilaahay rasuulka Ilaahay iga fura mooyeene wala inaan tiirkaa weli laga furay. Muddo maaragtay usbuuca ama ka badan ama 7 ama 9 ah, muddada intaa lag buu ku xidhnaa una waxbana cunin baa la yidhi. Kolkaasaa maaragtay maalinkii dambe loo yimido waxaa la yidhi war toobadii Ilaahay wuu kaa aqbalay oo aayadana soo degtay, war toobadii Ilaahay wuu kaa aqbalay oo qasiyadii waa la qadiyadda way soo degtay, ha lagaa furo tiirka. Rasuulka Ilaahay iga fura mooye wallahi ruux kale inuusan iga furin buu. Marka nabigaa ka furay calayhi salaatu wasalaam. Abilubaabati Mundir saxaabigaa jaliilka ahaa intaa yare khaladkaa ka dhacay, khaladkiina waxa weeyaan waxaas tacsiirtaas isagu isku sameeyey. Laakiin macnaha waxay tahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquunu llaha warasuul, war Ilaah iyo rasuulkiisa ha khayaanina. Alla ood khayaanto, rasuulkiisa ood khayaanto, waa diinta ood khayaanto, wixii lagu yidhi ood khayaanto. War Ilaah iyo rasuulkiisa iyo ammaanadeeda diinta midna khayaanadeeda iska ilaaliyaa laleeyahay. Walxaal antum taclamuun, idinkoo si kasta u samaynaya wixii khada ee gef ah ma aha. Waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadayda waxaa loo dhaafay alkhada wanisyaani wama stakrahu calayh, wixii ilowsha ah iyo wixii gef ah iyo wixii lagu khasbo, saddexdaa ummadayda loo qaban maayo nabigu yiri calayhi salaatu wasalam. Xadiis saxiixa ku yihi ana alkhada wanisyaaan wama stakrahu calayh. Marka laakiin wixii uu kas aad u samayso waa lagu qaban adeer. Bal antum taclamuun, idinkoo garanaya aad khada khayaanadaha samaynayna laleeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay rumeeyo, laa taquunu llaha, war Ilaahay khayaamina, warasuul, wataquunuu kolkaad khayaantaan amaanaatikum, Ilahay rasuulkiisa ninkii khayaamay amaanadii ilaahiyaadkaad buu khayaamay. Alla wuxuu le waclamuu antum balxaal antum taclamuun aad ogtihiin. Waclamuu ogaada anamaa amwaalukum maalkiina iyo wa awlaadukum awlaadiin waa fitnatun, waa imtixaan, wa ana Allaha Ilaahay cindahu agtiisana ajrun ajri baa cadiimun oo weyn. Abilubaaba haddaynu isagii dib ugu celinno, hantidii iyo maalkii iyo awlaaddii meesha u joogtay fitnay ku noqotay oo waa ka nabigii khayaameeyey Ilaahay rasuulkiisii. Si guud haddii la yidhaha nimanka la yidhaha reer Maka ee mustadcafiinta ee meesha jooga ee muuminiinta ah, rag dad badan baa is yidhi haddaad carruurta halka kaga dhaqaaqdaan ama aad meeshan maaragtay aada iska hijrootaan oo iska tagtaan, carruurtii iyo maalkan iyo waxaan armay kaa baylahaan. War waxaanoo kaa baylahaa waxaa ka qiimi badan Ilahay agtiisa ad ajri weyn ka hesho. Wallahu cindahu ajrun cadiim baa lagu yidhi. Ajri weyn Ilaahay agtiisa ood ka hesho yaa wuxuu ka qiimi badan yahay carruurtan ood iskaga dhaqaaqdo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waclamuu ogaada annamaa amwaalkum hantidan aad haysaan ee dabada ku wareejinaysaan wa awlaadukum carruurtiinan fitnatun waaba imtixaan, iyadaaba fitna ah. Diintay idinka fitnaynaysaan, ajrigaad heli lahayd bay idinka fitnaynaysaa, waa iyadaa fitna carruurtan iyo awlaadanu. Wa ana Allaha Ilaahay cindahu ajrun cadiim. Maxaa loo daba dhigay? Carruurtan iyo awlaadan waxaa ka qiimi badan Ilaahay agtiisa ad ajri weyn ka hesho, ajri weyn oo cadiima aad ka hesho yaa ka qiimi badan baa laleeyahay. Cindahu ajrun cadiimun baa ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyo, in tattaqu llaha, war Ilaahay haddaad ka cabsootaan, yajcal lakum Ilaahay wuu idin yeelo furqaanan, makhraj aad ka baxdaan buu Ilaahay idin siin. Wayukafiru wuu dhaafi cankum xaggiina sayi'aatikum, xumaantii oo dhan Alla wuu idinka dhaafi, wuu idinka asturi. Wayakfir lakum, Ilaahay dembigiinana wuu dhaafo. Wallahu Ilaahayna dulfadli kii u saaxiibiha alcadiimi oo weyn. Alla wuxuu leehy subxaana wa tacaala kuwa mu'miniinta iimaanka wanaagsan loogu dhawaaqay oo masaladana masale cajiib oo qaali ah. Aamanuu baa liyi, Ilahay baa kuugu dhawaaqay aamanuu, kuwa mu'minoobayow ee iimaanka yeeshayo. Hadda iimaan yeesha maa waaba mu'miniin baaba tihiinba. Kuwa iimaanka loogu dhawaaqayow, war Ilaahay ka cabsooda. Cabsida Ilaahay maxay faa'iiday leedahay? Ilaahay wixii cidhiidhiga ku haystay buu furqaan kaaga samaynayaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib.
Ninkii Ilaahay ka cabsooda, Ilaahay ma hortay dhibaatada haysata meel uu ka baxo yuu helayaa, faraj buu helayaa subxaana wa tacaala, faraj buu helayaa Allah subxaana wa tacala. Meeliisan ogeyna Ilahay uu ka arsaaqaya. Allah wuxuu leeyahay kolkaa: in tattaqu llaha, ilahay haddaad ka cabsota, yajcal lakum furqaanan ay makhrajan, meelaad ka baxdaan oo dhibkii ku haystay cidhiidhkiisa, ma khoofba, ma gaaja, ma cudurba, ma waxay doonaadee, cabsida Ilaahay baa waxay ku fadhidaa ood Ilaahay subxaana wa tacaala ku fadhida. Yaa gacanta wax ku haya? Allah, soo maa? Dantaad leedahay iyo dhibkaa ku haysta kaka inuu kaa fayda uu rabo, soo Allah maaha? Hee, Alla ka cabsoo dee, kolkaa kaa fayday yeel arrinkiisa, isaguna ha ku yeel arrinkaagaa yeelay. Saas weeyaan kolka Allah subxaana wa tacala nin saxaabi ah ee wiilkiisii la qafaashay, gaaladu qafaalatay, kolkaasuu aada u walbaaray, uu ka daba tegey. Adu wiilkii meel u mari waayey. Wiilka laftiisi unbaa habeen, si xadiidka saxiix uu sheegayo, wiilka laftiisi habeenka furso helay, hal iyo waxbuu maarata meel fadhido kusoo dhaca, xadhka iyo wixii inta Ilaahay ka furfuray hal kusoo dhaca, meesha iska fadhiday, soo eriiday. Ari badanoo meesha joogana wuu soo kaxaystayba, anaanaa uu ku arkay. Wiilkii laga samirsanaa odayga nabigu calayhi salaam nabigu u tegay oo waxaan jeclahay inuu subxaana Allah alxamdulilah iyo laa xawla walaa quwata mid ahayd mooye midkood buu nabigu akhri yidhi. Labadaa midkood adkaarta akhri buu adkaartii kolkuu aqriyey unbaa maalinka da wiilkii baal adhi oo fara ka badan wata unbaaba yimid. Waa ninkii Ilaahay loo qoobsanaa lalahaa gaaladii baa dishay oo baal adhiga saa gurgurin baa yimid. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Ninkan wiilkaagii Allah keena mooyeene ma inuu adhi helay iyo risqi helay ku xisaabtamaya. Wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib, meenuuna ma daqiiqadna ku fikirayn ba Ilahay ka arsuqay. Ninkan mu'minka kolka Ilahay kolku ka cabsado, yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaqu llaha yajcal lakum furqaana. Ilahay kolkaad ka cabsoto, Ilahay waxyaalo badan buu kuu furi, dhibkiibuu kaa furi, risqi badan oo kalena Ilahay wuu ku siin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay rumeeyow, in tattaqu llaha, Ilahay haddaad ka cabsootaan, yajcal lakum. Ogaada, biilka laftiisii aad ku rafaadsantihiin cabsida Ilahay bay gashay. Ninkii biilkii inuu Ilaahay u badiyo doonayo, war Ilahay ka cabso, biilku wuu kuu badan. Masaariftaasoo lama rafaadsan, bal wax ka weyn xoolaga dhaaf, masaarifta lama rafaadsan. War masaarifta aad la rafaadsan tahay lafteeda Ilaahay baa gacanta ku haya. Ilahay dad ka cabsota masaarifta kugu badi, wuuna kaa yeeli arrinka fartu kaa geli. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaqu llaha, Ilahay haddaad ka cabsootaan, yajcal lakum wuu idin yeelay furqaana, kala bax, makhraj buu idin yeelay aad ka baxdaan. Wayukafiru cankum sayi'aatikum. Qoom masalada labaad, xumaantaad samayseen oo dhanna wuu idinka dhaafi oo wuu idinka asturi. Wayakfir lakum dunuuba, yakfir lakum, Ilahay dembigiinina wuu dhaafi. Saddexdan faa'iidaa ku jirta kolka: xumaan oo lagaa dhaafo, dembigaagii oo la dhaafo. Haye, dembigii gaar baa loo sheegay, xumaantuna waa dembigun bay ka mid tahay. Allah subxaanahu wa tacaala waxaasoo wanaagay leedahay Alla ka cabsigu. Wallahu ilaahina dulfadli alcadiim. Ilahay ma waxbay u dhimaysaa inuu wax badan ku siiyo, uu makhraj ku saar? Maya. Ilahay isagaba dulfadli alcadiim ah, fadli weyn isaga saaxiibta addoomihiisa uu ku filaado. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu, wadkur xus id waqti yamkuruka ay ku khayaameen, ay ku khayaano mareegeen, bika nabi Maxamedo, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, liyuthbituuka inay ku xidhaan oo xabsi ku geeyaan, aw yaqtuluuka inay ku dilaan, aw yukhrijuuka inay magaalada kaa saaraan, ku masaafuriyaan. Saddexdaa ay ku fikireen. Wayamkuru Allahu, Allana wuu xadhig maleegay iyagii. Wayamkuruuna, way xadhig maleegeen oo way khiyaano sameeyeen. Wayamkuru Llahu, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu xadhig maleegey, wuu abaalmariyey. Allahu khayru lmaakiriin. Ayadana qadiyad dheer bay leedahay, qisa leedahay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nimankii reer Qureysheed ee magaalada joogay kolkay dhib badan isla soo mareen, ay maaragtay laf dhuun gasha isku noqdeen, iyo waxay yidhahdeen: war wiilkan waxaynaan aqoonin buu la yimi. Ilaahyadii laftoodii faraha badnaa yoo hal xaba ka soo jeero, ajcala alaalihata ilaahan waaxidan in hada la shayun cujaab bay yidhahdeen. War intanoo ilaah baanu leenahay, manaati iyo saddex inaaba u waaweynaadeen, qoys aan ilaah lahayn ma jiro, sanam lahayn. Ilaahyadii faraha badnaa baad hal xaba ka soo saartay oo tiri war waxaan iska daadiyo hal ilaah la caabudo. Ina hada la shayun cujaab bayna, waa wax maskaxda ka weyn bayna, wax aada loola yaab weeyaan waxaad la timid. Nabiyullaahi Maxamed iyo nimankii Quraysheed waa isla wareereen. Heer waxaa la gaadhay la yidhaaho: war Abi Taalib oo odayahu maarata adaa wiilka ku gudban, waana adeerki, waana gaal, war adaa ku gudban wiilkee, wiilkana dhexdhexaad. Maalinkii dambe shin kongarees la qabtay oo la yidhaaho bal imow, uu yidhaho adeeradaa waa kuwane, adeerada adeeroo ka soco, haye soo daaye. Waxay yidhaaheen: war waxaad yeeshaa, annagu sanad Ilaahayga kula caabudno, annagana sanad ilaahyadana nala caabudno, saaynu si dhexdhexaadka isugu nimaadna, waynu isla rafaadnay. Kolkaasuu nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: war wax saa ha yeelina, waxaad yeeshaan, dhegaysta adeerayaalow, Hal kelimo ood maaragtay cajab oo dhanna ku gumaysanaysaan oo macnaha ay idinku hoos imanayso, carab oo dhanna aad kaga kor noqonaysaan, halkaa kelima idheh. Carabtuna wax faa jecel way hanqalkay soo wada taageen, waxaas waa haleeli karaba maaha bay yidhahdeen. Kolkaasuu yihi: quuluu laa ilaaha ila Allah. Laa ilaha illa allahuna waxa dacwadu kaba taagan tahay meesha maarta odayaashu isugu yimaadeen, shirkigu ka taagan yahay iyo nimanku rafaadka qabama waa intaa. Meesha Ilaahu leeyahay: qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun walaa antum. Nabi Maxamed baa inuu sanaam caabudo la ogol yahay? Maya. Waraa caabudaysaan ana idinla caabud, Ilaahayna idinkuna waaba gaalaabatiin, idin caabud maysaane. Lakum diinukum waliya diin. War inuu kala kiciyo weyaa kolka. Marka Nabiyullaahi Maxamed kolka waxaasoo dhiba la isla soo mara. Maalinkii dambe go-aan baa la gaadhay. Waxaa la yihi wiilka shir bay isugu yimaadeen kongoreysa. Waxaa ka soo qayb galay ninka shaydaan la odhanayo oo yidhi: oday wey duq weyn oo xagga reer Najd ka yimid baan ahay, oo ra'yi saaxiib oo shirkanaan maqlay buuri, shirka inaan ka qayb galana waan rabaa, soo dhaaf baa layidhi. Weliba ninka xaariska wadda waxaa joojiyey ninkii iridka joogay ee maaragtay shirka waardiyeynayay. Kolkaas waa la yidhi: masaas ahaa, soo dhaaf baa layidhi. Shirkiibuu ka qayb galay. Shirkii saddexda qodob baa lagu soo qaatay. Kolka waa Daarunadwa la yidhaah. Daarunadwa haddada way ka calaamadaysan tahay magaalada Maka. Daarunadwa la yidhaha makay ku taallaa. Waxay yidhaaheen saddexda qodob bay soo dhigeen kolka: war aynu yeelno ninka aynu xidhno, iska xidhno. War hadda ninka haddaan xidhno, tol buu leeyahay oo dad fara badan buu leeyahy, inaga sii dayn, wax faa'iidaa gaari mayna, maxaa samaynaa? War ninka maya aan dilno waaye, maya horta aan saaro, iskababa saaro ninka, waddanka aan ka qaxino. War ninkana waa nin aada afmishaar u ah, codkiisuna waxbuu wataa, caadi maa, ruuxu la hadla ma diido. Dibadda hadduu tago jabaad intuu soo sameeyo kor inaga soo weri, wallah ruux inaga baxayni. Haye, waa laba qodob, labadaa waa la isku diiday. Ra'yi ma aha buu leeyahay. Shaydaan ba kolba soo muxuu leeyahay: daaka ra'yu laa ra'yin, kaas waxba ka jiraan buu hadalkaa sheegaysaan. Goor dambe Abijahl baa soo booday, wuxuu urur kalan hayaa: adeer, nimankan carbeed ee magaalada ku wada degannahay, meel walba nin dhalinyaro aan ka soo qaadno. Haye, ninkii dhalinyarada ahaa aan u dhiibno seef iyo aduu alaab aan u dhiibno, intaasoo wiil hal mar nabar ha ku wada dhufteen. Nimankan qoyskanu ka dhashay reer Bani Haashim meelay ku hagaagaan baa waaye, intaasoo qolay la diriri karaan mise intaasoo nin bay maaragtay cadaawad u qaadi karaan? Haadaa huwa ra'yi buu yidhi shaydaan. Taas uu xukumay kolka. Odaygii weynaaye, gadhka weynaaye shaydaan ahaa, wuxuu yidhi odaygii: ra'yigaasaa ra'yi ah, waddankuna kaasu kaa ku gebagaboobo. Shirkii halkaas ku soo xidhmay. Waa lasoo dhaqaaqay kolka. Nabi Maxamed baa la kor yimid. Gurigu jiifana waa la ogyahay, meeshuu joogana waa la ogyahay. Waa la soo yimid oo raggii iyaga ahaa yaa hareeraha intay ka fadhiisteen baa dheer yaa waardiya laga qabtay oo la yidhi: kolkuu soo baxo mar aan ku kulmino. Meeshii baa la wada seex, la fadhiistay, dhufayskii baa la galay. Cali baa la hurday nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkaasoo. Cali buu macawiisiisi intuu kor saaray buu nabigu soo baxay. Jibriil baa korkiiba u yimid. Iskaga socbaa la yidhi meesha caawaa baryiina ka bax baa yidhi. Allah hogaaminaya, ka bax baa yidhi, guriga ka tag, iska soco. Shirkii oo dhan baa qodob qodob loogu sheegay. Kolkaasaa la yidhi: bax. Nabigu wuu soo baxay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa fii riwaayati waxay sheegaysaa raggii dhufayska ku jiray ba intuu ciid casaa u cantoobtay madaxa iyo dhagaha kaga shushubay, in isagu meesha maray calaamadaha u noqoto, dhaguhu kaga shushubay. Wayba hurdaan, waa ka wada khiikhlaynaya. Wuu ka baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu baxay oo wuxuu kacay Abuubakarra meel uu ka soo baxay, way israaceen, waa kuwii godka galay. God bay galeen, qaaro xiro ku yaalla. Kolkay godka galeen nimankii subaxdii waxay arkeen iyagoo madax ciidi ka wada taalloo meeshii wada hurda. Nabi Maxamed inuu god kolkay galeen, gurigii galeenna Cali bay ugu tageen. Dib bay soo noqdeenoo ballanqaad badan baa la sameeyey. Ninkii Maxamed soo helay inta hal la helo, Abujahl iyo waxii oo dhan baa la sameeyey, waa laga daba yaacay, raadkoodii baa la qaaday. Waxoodii oo meeshii caara ku dhalatay oo curcuri iyo waxna intay socsocdeen dhulku meel hadda waayaan lagu soo dhadowaan ahaanayay orod ku mareen, orod bay ku mareen dhulkan. Ila nin hadda tegey, ruux hadda tegey, raadkiisii cusub yaa la yaqaana, laakiin meel caara god caara kaga dhalatay oo wadankii oo dhanna shimbiro isdaba daba marto, waa la garanaya waddankan in dad kusoo dhawaani. Waa meeshuu uu leeyahay wallahu Abubakar uu leeyahay, wallahi saay u tagayeen gomadooda hoose say dhulka saa u dhowraan wayna arki lahaayeen buu. Kolkaasuu yihi rasuulka Ilaahayow, waa ka nimanka inay kor taagan. Kolkaasuu yihi Abubakar huwa albahaari, maxaad u malayn buu ihi ithnayni Allahu thaalithuhumaa id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macanaa. Walla qur-aankiisa ku lahaa Nabiyullaahi Abubakar Ilaahay wuxuu ku magacaabay saaxiibkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Abubakar wuu walbahaaray oo kolkaasuu wuxuu yidhi: maxaad u malayn Abubakarow ithnayn oo rasuulka Ilaahay iyo khaliifkiisii ah oo Allahu thaalithumaa Ilaahay la jiro? Maya, waxba kama jiraan baa layidhi, ina arki maayaan. Aduu sidii bay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhowr habeen meesha ku jireen. Nin la yidhaha Maxamed ibn Abubakar Mise Cabdiraxmaan midkood, wiil in Abubakar ah, yaa waxoogaaga cuntadii wax u kenkeeni jiray, warkana ari iyo wax u raacayo, kolkuu ariga soo marinayo meelaha iyo wixii ware akhbaarana u sheegi jiray. Habeenkii dambe waa ka nabiga farsay intaay soo dirteen ay yidhaaheen sahay noo keena. Nin Fuhayr la yidhaaho oo isaguna waddanka yaqaanay iyo labadii awray fuuli lahaayeen ayaa loo keenay. Laba kii laba oli oo laba sibraad oo midna raashin ku jiro, baashan la yidhaaho ku jirta, maxay baashana basada aan yidhaahdo asawiiq, iyo biyo ku jiraan baa loo soo qaaday nabiga. Xataa waxaa la waayay afka kiishka bahalka wixii lagaga xidhi lahaa. Asmaa intay marteeda iska furtay oy kala jeexday iyay qaybna kala goysay, labadii sibraar ku xidhay, qaybna maradii bay ku ceshatay. Dhinnidaaqayn gabadhii la yidhi ridwaanullaahi calayha, radia allahu canha, ilahay raallaa ka noqday, Asmaa bintu Abubakar weligeed way ku faani jiray. Xajaaj bin Yuusuf baa ku caayayo, maxay tahay inta keliya inaan maarata Ilaahi subxaana watacala agtiisa ka rajaynay, Nabiyullahi Maxamed baaba igu ammaanay ba tiri dhinnidaaqayn. Cabdullahi bin Zubayr kolku dilay uu ku caayay. Ka soco kolka. Alla wuxuu leeyahay wadkur xusid waqti yamkuru bika aladiina kuwii ay ku makriyayeen, ay khuyaano kuu maleegayeen, kafaruu gaaloobay, liyuthbituuka inay ku xidhaan, xabsi ku geliyaan, aw yaqtuluuka inay ku dilaan. Goor dambe qodobkii la isugu tagayo qatligaasu ahaa, dilkaasu ahaa. Aw yukhrijuuka magaalada inay kaa saaraan. Wayamkuruuna way dhagar maleegeen oo way khayaano sameeyeen. Wayamkuru llaahu allana wuu makriyey oo khayaanadoodiibuu ku abaalmariyey. Wallahu khayru maakiriina, kuwa abaalmariya kii ka khayr badan weeyaan. Waidaa tutla haddii la aqriyo calayhim korkooda aayaatuna aayaadkanaga, qaaluu waxay odhan qad samicnaa waan maqalay, low nashaau haddaan doonana laqulnaa waan odhanahay mithla hadaa kan kada aad noo sheegaysaan oo kale annagaama odhan karra. In hadaa maa hadaa kanu ma ahanin ilaa asaadiiru lawaliina, kuwii hore beenahooda la soo ururiyey mooye. Kuwan munaafiqiin, kuwan gaalada ah korkooda haddii qur-aanka lagu aqriyo waxay odhan war waxaanaad sheegaysaan nagu aqriyaysaan, annaga laftanada waan odhan karra, annagaaba samayn karra, waxaanaad qur-aan nooga dhigaysaan annaga waan odhan karraa bay leeyihin. Ninka ereygaa odhanoy waxaa la waa nin la yidhaaho Nadar ibnu Xaarith. Mar waxaan waa asaadiirtii hore buu yidhi, waa beeno hore oo taariikhoo lasoo ururiyey. Ereyga asaadiirta ninkiisii ku dhawaaqay koobaadna isagoo ahaa Nadar ibnu Xaarith, dhib badan buu ahaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waidaa tutla haddii la aqriyo calayhim korkooda aayaatuna aayaadkanaga, qaaluu waxay yidhi qad samicnaa horta waan maqlay waxaad nagu kor aqriyaysaan aad sheegaysaan, dhegtanada waa kusoo dhacaysaa. Low nashaa haddaan doonana laqulna annagaaba odhanaynaba, annaga laftanada waan odhan karraa bay odhanayaan. Waxaan adinka qur-aanka nooga dhigaysaan annaguba waan odhan karraa bay leeyahay. Mithla haadaa kan kada oo kale. In haadaa maa haadaa kan qur-aanka nooga dhigaysaan wax kale ma aha ilaa asaadiiru lawaliina, beenihii sheeka beereley mooyaan wax kale maaha. Waa sheeka beereley, sheeka beereley, waa sheeka beereley. Haddaad maqasho waa been, waa waxaan waxba ka jirin. Wadkur xus weliba wuxuu sii yidhi wadkur xuseyd waqti qaaluu ay yidhaaheen haddana nimankii Nadar bin Xaaris iyo nimankii kale lamidka ay yidhaaheen gaalada ah, allahuma allah in kaana hadduu yahay haadaa ka kada uu Maxamed sheegayo huwa alxaqu hadduu xaq yahay min cindiga agtaada ka yimid, hadduu qur'aan yahay, faamdir naga soo daasii calaynaa korkanaga xijaaratan dhagaxyo min asamaai samada nagaga soo daasii, aweytinaa noolayma bicadaabin cadaab aliimin oo kulul. Waa istihza iyo jees jees kibir. Waxay yidhahdeen arrinkan horta annagu waan odhan karnaa waxaad nagu akriyaysaan ilay qur'aan nooga dhigaysaan. Kolkaasu haddana intay boodeen waxay yidhahdeen ilaa waxaan hadduu run yahay cirka roo dhagaxa naara nagaga soo daaday ama cadaab noo keen ama waa kibir waxaas. War hebelow waxa waa day weday soomaa cirka dhagaxay ka soo daaday baynu odhan jirnay inagu. Waa day weday soomaa, maxaad la hanjabaysaa? Hanjabaad baad kow igaga siisay soomaa, adeer cirka dhagaxay ka soo daaday inagu sominaan odhan jirin. Waa sidii oo kale wale adeer Maxamedow waxaad sheegaysaa haddaad leedahay waa dhabaad leedahay adeer ilaahay cirka dhagaxyaa nagaga soo daaday ama cadaab haddaa nagu soo daaday waxay kama jiraan weeyaan macnaha annagoo aragtida nada haddaan nahay. Wadkur xusayd waqti qaaluu ay yidhaaheen nimankii gaalada ah allahuma allah in kaana hada huwa alxaq, kan qaada qur'aanka uu sheegayo leeyahay waa qur'aan oo ilaahay ii keenay hadduu xaq yahay min cindiga agtaada ka yimid faamdir nagu soo daadi calaynaa korkana nagu madaree xijaaratan dhagaxya naar ah min asamaai samada nagaga soo daadi aw itinaa noola ima bicadaabin cadaab aliim oo kulul. Wamaa kaana allahu ma ahan ilaahay liyucadibahum kii cadaabaya wa anta fiihim, Nabi Maxamed intaad dhex joogto. Wamaa kaana allahu ilaahay ma ahan mucadibahum kii cadaabaya walxaa hum yastakfiruuna ay dembi dhaaf ilaahay weydiisanayaan. Laba shay oo ballanqaad ilaahiyada weeyaan. Nabiyullaahi Maxamed hore waxaa loogu ballan qaaday ummaddiisa cadaab caama inaan lagu halaagay si ummadihii hore loogu halaagi jiro oo kale. Marka waxaa la yidhi ilaahay iyagu cadaab bay ilaahay weydiisteen in ilaahay cadaab cirka kaga keeno digeeda mas laga dhigo, laakiin ilaahay ma cadaabaya intaad aad u dhex joogto.
Oo ballantii hore hore baa lagugu ballan qaaday intaad dhex joogto inaan la cadaabayn oon la halaagayn oo balaayo caama sida ummadihii oo kale aan lagu halaagayn, Ilahay baa kuu ballan qaaday. Sidaa intaad dhex joogta lama cadaabin, laakiin iyagu cadaab Ilah nagu soo daadi bay leeyihin. Wa anta fiihim, qodobkaas waa mid. Ka kale inta ay ruux istikfaarsanaya dhex joogana iyagana la cadaabi maayo. Oo mu'miniin badanoo mustadcafiin ah yaa dhex joogtay oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysa oo Maka dhex joogtay oo ka buuxday. Kuwa Ilaahay ou leeyahay mustadcafiinta intay dhex joogaana la cadaab. Labada qodob dartood midna cadaab caam lagu soo rogi maayo. Adigii dhex jooggaaga iyo istikfaarta ay la imanayaan lala imanayo ee dhexdooda istikfaarta ka baxayso, labadaa shay labadaa dartood midna loo cadaabi maayo Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahan, yucadibahum kii cadaabaya wa anta fiihim, intaad dhex joogto, walxaal anta fiihim dhexdooda aad tahay. Wamaa kaana Allahu, Ilahay la mucadibahum kii cadaabaya wahum iyaguna yastakfiruuna, Ilahay dembi dhaaf ay weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Wamaa lama laa yucadimu Allahu wahum yasuduun. Wamaa lahum maxaa dhacantooda laa yucadibahum Allahu, Ilahay uuna u cadaabayni, wahum iyaguna yasuduuna ay ka hortegayaan ay ka leexinayaan can ilmasjid alxaraami, masjid alxaramka in Ilaahay lagu cibaadaysto oo maaratay cibaado lagu sameeyo dadka ay u diidan yihiin. Wamaa kaanuu maayna ahaana kuwan gaaladu awliyaahu, xaramka awliyadiisii dadkii u awliyada ahe maarata munaasab ku ah ma aha. In awliyaahu, xaramka awliyadiisii iyo kuwa munaasabka u uhu ma ahaanin ila almuttaquuna, kuwa Alla ka cabsoonaya mooyeen. Walaakina aktarahum intooda baan laa yaclamuuna mooga. Alla wuxuu leeyahy wamaa lama laa yucadimuhum Allah. Maxaynu hadda soo marray inaan la cadaabayn inta wa anta fiihim, inta istikfaar iyo dambi soo marna. Haddana waxaa leeyahay waxaan loo cadaabayn cadaabkani kiibaa kala bedelan kolkaas. Kaas wuxuu cadaab caam ah, laakiin kan waxaa leeyahay maxaan loo cadaabaynan oo mu'miniinta gaalada loogu salidaynin gaalada oo luqunta looga guraynin inta ay masaajidka Ilahay in Ilahay lagu cibaadaysta ay diidan yihiin ee dadka ka hor joogaan. Ya inta Ilahay masaajidka Ilahay dadka ka hor joogsanayaan maxaan maaragtay luqunta looga gurayn oo laydinku salidaynin? Inta laydinku salidaad maaragtay luqunta ka guraysaan. Waa tacdiibkii dunawiga ah, waa kii Beder lagu cadaabay hade. Wamaa lahum maxaa la-aantooda anlaa yucadibahum Allahu, Ilahay unuusan u cadaabayn biaydiikum, gacmihiina uuna ugu cadaabayn mu'miniinay oo gaalada aydaan u leynaynin, walxaal hum yasuduuna kuwa ka hor joogsanaya yihiin can ilmasjid alxaraam, masjid alxaraamka in lagu cibaadaysto iyo in dawaafaad lagu sameeyo in wanaag lagu sameeyo dadkay ka hortaagan yihiin. Kolkaasaa la yidhi wamaa kaanuu awliyaa. Iyagaa waxay yidhaaheen annagaa sanaamta baa noogu taalla, maxay baa noogu yaalla xaramka, annagaa awlow ah. Kolkaasaa war awliye kuwan uma ah, shaqana kuma laha. Awliyadiisu waa kuwa Ilahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, kuwa munaasabka ah masaajidka inay maamulaan, ay ku cibaadaystaan, oy dhex joogaan, oy maaragtay muxuu ahay dhex fadhiistaan, waa waxa weeyaan waa mutaqiinta Ilahay ka cabsoonaya. Kuwan munaasab uma ah. Wamaa kaanuu mayna ahaan awliyaahu kuwii munaasab u ah ee awliye u ah ma ahaan umuurtiisa tawaliyaya ama dhex jooga ama cibaadaysanaya ma ahaan. In awliyaahu awliyadiisu ma aha ila almuttaquuna, kuwa Alla ka cabsooda mooye. Walaakina aktarahum intooda badna laa yaclamu, saa u garan maayaan. Wamaa kaana salaatuhum, wamaa kaana ma ahana salaatuhum cibaadadoodu ama salaadoodu cinda albeyti, guriga agtiisa, beytka masjid xaraamka agtiisa, ilaa mukaa'an foori iyo watasdiyatan gacmo garaac mooye. Faduuquu dhadhamiya la yidhi alcadaaba, cadaab dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, gaalnimadiina sababteeda ku dhadhamiya. Maxaa la leeyahay subxaana wa tacaala? Nimanku waxay samayn jireen kolkay inay salaad tukadaan ama cibaado sameeyaan tageen doonaan doogaan intay masaajidka ag dhex tagaan oo kacbada agteeda fadhiistaan iyay foori iyo gacmahan iyo waxaas gargaraacaasay bilaabayaan. Waxayna ku dhawaaqayaan sanaamta meesha taalla magacyahooday ku dhawaaqayaan, Laatow, Cuzow, hebelo, waxaas garaacaya baal fooriyana fiifiifiidaas ahayn, sacma garaacna way sameynayeen. Kolkaas Ilaahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wartaas war waa cibaadadoodu waa foori iyo gacmo garaac buu yidhi. Sacba isku garaacaan, sacba isku garaacaan iyo foori weeyaan buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Kolka waxaa la yidhi war dhadhamiya cadaabka, gaalnimadiina cadaabka ku dhadhamiya, waa kolkay aakhira tagaan. Wamaa kaanuu salaatahum, salaadooda ma ayna ahaan iyo cibaadadooda oo dhanba cinda albeyti, baytulxaraamka kolkay joogaan, ilaa mukaa'an foori ay foorfooriyaan, feefeefeefe yidhaahaan, iyo watasdiyatan gacmo garaac, sacba garaac ay sacba dhowdaan mooyaan wax kale salaada cibaado kaloo ay hayaan ma jiro. Intay sacbaha garaacayay fooriyayaanna waxay ku dhawaaqayaan asnaamta magacyadooda ku dhawaaqayaan meesha ka muuqatay. Waxa weye cibaadadooda waa saas leeyahay. Kolkaasaa yuqaalu lahum, kolka aakhiro la taga waxaa loo odhan fuduquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum, gaalnimadiina sababteeda ku dhadhamiya. Maadaamaad gaalo noqoteen oo cibaadadii diideen oo Ilahay ka gaalowdeen, war cadaabkan galaa loo odhanaya. Ina aladiina kafaruu gaaloobay, ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay Yunfiquuna way bixinayaan amwaala maalkooda, liyasuduu inay kaga hortagaan can sabiilillahi, jidka Ilahay inay kaga hortagaan. Fasayunfiquunaha way bixinayaan, uma takuunu way ahaan calayhim korkooda xasratan, qoomamay noqon, uma yuqlabuuna waa laga adkaan. Saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan waa dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder kolkuu dhacay, ayadda sababu nuzuulkeeda waxay ahayd baa layidhi ninka Abi Sufyaan iyo gaadiidkiisii iyo awrtu watay waa kii nabad galay, ay maarata xeebta intay mareen ay Maka galeen. Abijahl waa kii soo dabamaree dagaalkii sameeyey Beder dhacay. Nimankii gaalada ahaa nag baa laga dhigay madaxda ahaa. Kolkuu Abu Sufyaan xaggii tegay, hanti badanna geeyey oo awr badan oo hanti badan wadatay u geeyey, dhalinyaradii aabbayogood leedeen ee ree Maka ahaa ee aabbayogood qaraabiibu Beder lagu laayay, yaa waxay yidhaha Abi Sufyaan oo sida suurtagal ma aha, aabbayogoodna waa inaan usoo aarno, marka dhaqaalaan rabnaa, dhaqaalahan waxna laga siiyo awrta wadeen. Dhaqaalihii waaba la siiyo, meel baa la dhigay, wixii kale lagu kordhinayana waa lagu kordhiyey. Dhaqaalihii bay adeegsadeen oo kolkaasay sanadkii dambe soo duuleen, ay soo duuleen. Kolkaasuu Alle wuxuu leeyahay kuwa gaaloobay waa kuwa hanti ururinaya, hantiday ururinayaan inay jidkiisa inay kaga hortagaan bay u jeedaan, wayna bixinayaan, qoomamana way ku noqon doontaa. Uma takuunu calayhim xasratantu waxaa weeye waa sanadkii dambe de wixii oo dhaqaala intay adeegsadeen iyo soo guduuleen. Uxud waa ka yimaadeen. Uxud kolkuu dagaalkii ka dhacay, xogaa simbirraxaa ka dhacday qolada la yidhaha saxaabada ridwaanullahi calayhim. Ya Nabi Maxamed iyo Ilaahay in la khilaafo lama ogolo, ninkii khilaafana dhibaato la kulmaya. Nabigu nin la yidhaha Cabdullahi ibni Jubayr iyo 50 ninuu wato yuu buurta dhinaceeda dhigay. Kolka meel yaro jirjiray joojiyo, wuxuu yidhi: war xagga nimanka xaggan inaga jira, wakaa dagaalkaasaanu gelaynaa, idinku wixii dhabar jabina naga ilaaliyo, 50kiina nin halkaa jooga, 50kiina nin halkaa jooga, Cabdullahi ibni Jubayr ood madax u tahay, annagu waa dagaalka kaasaan gelaynaa oo gaaladii xaggaas ka soo socota xaggaasaan gelaynaa. Aye oo kolka buurta Uxud xagga barigaan waxay ka jirtaa, xagga inaga qibladu inaga tahay, Madiine kaga eegan tahay. Marka tii xaggaa jirtay yaa waxa weeyaan dhinaceeda oo ah meel dhulkii ah, muxuu ahaa, dhul beeraley oo bannaan iyo kasoo socotaa gaaladii. Qolada saxaabaduna xaggii buurtii bay jirtaa, Uxud bay dabada la galeen, dabada la galeen baa dhabar jebin bay ka cabsoodeen. Nabigu wuxuu sameeyey xaggaas Cabdullahi ibn Jubayr iyo 50 nin dhigay. Kolku meeshay dhigay uu yidhi: war waxaad yeeshaan, aada ii dhegaystay buu yidhi. Nimankii 50kii buu la dardaarmay. Haddaad aragtaan bil isagoo nalalaayay oo shimbiruhu madaxa annaga guranaya wax ka guranayaan, hanoo soo dhaqaaqeen. Annagoo qaniimaysan oo wax guranaya haddaad aragtaanna hanoo soo dhaqeen. Laba jeeraba marnaba ma soo dhaqaaqi kartaan, difaaca dhabarjabinta naga ilaaliya. Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim doorkii horreysayba way la kacdayoo way jebisay qoladii. Kolkay jebiyeen ba waxaa la yidhi: war waa laguba kala tegay meesha waa kala guranay kaaya khaniimada wax ka guran. Nabiga amarkiisi baa la khilaafay. Kolka nabiga amarkiisii yaa la khilaafay. Ninkay Cabdullahi ibn Jubayr wax yaroodii tobaneeye waxay dhanaan karaan wax yaroo tiro ah oo yar oo yidhi: war nabiga arrinkiisa inaan khilaafin mooyeen, intii kale waa iska carareen, xaggii bay galeen, dagaalkii bay raaceen oo khaniimadii bay wax ka gurteen. La dhowrkoodii ninoo meeshii taagan yaa ninka la yidhaha Khaalid bin Waliid iyo Cikrimata bin Abi Jahl, labadaas waa laba gaal kolkaa ahaa. Cikrima isagoo gaalnimadii wuu ku raagay oo yaa maalinkii dagaalkii muxuu ahaa dagaalkii fatxu Maka wixii ka dambeeyey buuba islaamay. Khaalid isagu islaamnimadiisi way soo horreysay, laakiin waqtigaa gaal buu ahaa. Gaaladii isagoo ka socdo Khaalid intuu xaggaa maray uu dhabarjin ku soo dhuftay oo qoladii ku soo dhuftay saxaabada ay meesha taagtaageen, Cabdullahi bin Jubayr iyo kooxdoodiiba la soo leefay. Yaa nimankii oo wax gurguranayo oo qaniimada guranayo oo dhabar kaga tegay, saxaabadii saasaa lagu laayay. Hase la laayee dagaalka Uxud dadku wuxuu u haystaa saxaabadii inay guuldarra ku dhacday. Guuldarra kuma dhicina, way guulaysteen. Goortii dambe iyagaa guulaystay. Ha la laayo, inta la laynaya dhibkana khilaafka nabigaa loo sameeyey waa ganaax rabbaani ah. Ilaa inta aragto ayadoo Qur'aan ku canaantay intii nabiga la khilaafay ganaaxii ha ku dhace eh, laakiin waxaa weeyaan guushi iyagaa ku dambeeyey, goobtii iyagaa ku dambeeyey. Xataa goortii dambe meel intay tageen bay damceen inay niyo yidhaaheen: war nimankii maanta waa naafayno, waan laynay, intaan ku dib ugu noqono intooda dambe aan isa soo raacino. Ma isa soo raacina de goorteeda waa kii amarka lagu siiyey ee la yidhi dhibaato kastaba ha idin haysee. Waaya nimankii ka daba tago Ilahay Qur-aankiisa ku yidhi oo kolkay maqleen haddana Maxamed iyo dadkiisa way soo daba socdaan, way sii carareen, way fakadeen, way sii fakadeen. Ilaahi subxaana wa tacaala way sii fakadeen, way sii carareen. Marka guushii iyo goobjooggii saxaabada lahayd ridwaanullahi calayhim, laakiin nabiga arrinkiisa la khilaafay ganaaxuu ku dhacay. Saxaaba badan baa ka shiiday maalinka oo Xamsa sayidu shuhadaa ku jiro. Waad aragteen kolka hadaad xaramka tagtaan shuhadada meesha qubuurtoodu tahay la ziyaarto. Marka maalinkaas waxaa laleeyahay hanti badan baad u bixin iyo kuwa gaaladu hanti badan bay ururinayaan, bixinayaan inay jidka ka horteena.
Wayna bixinayaan, laakiin bixinta lafteeda godhow khasaaro ku noqon, waana laga adkaan, waa laga adkaaday, hantidiina ka baxday, lagana adkaa kolka. Uma yuqlabuun, waa laga adkaan baa laleeyahay subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay: ina aladiina kafaruu gaaloob yunfiquuna way bixinayaan amwaalahum hantidooday ururinay liyasuduu inay kaga hortagaan oo ka leexiyaan can sabiilillahi inay jidkiisa dadka leexiyaan. Fasayunfiquunaha way bixinayaan hantida, uma takuunu way ahaan calayhim korkooda xasratan qoomamay ku noqon. Hantida ay bixiyeen wax faa'iida ay ku gaadhi maayaan, way ku qoomamoonayaan. Uma yuqlabuuna waa laga adkaan, waa laga adkaaday dagaalkii Beder, waa laga adkaaday. Marka waxa weeyaan ganaax yarun baa dhacay mooyeene, nimanka nin goobta joogaa adkaaday, intii goobta saxaabadii joogtay weliba iyagii la eriyey. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacala: aladiina kafaruu gaaloobay ilaa jahannama, jahannama xaggeeda ay yuxsharuuna weliba loo xaadiray. Adduunka hala jebiyo ha lagaga adkaadee, aakhirada kolkay tagaan jahannama la geyn buli alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waladiina kafaruu yuxsharuuna waa la xaadirin oo waa la geyn ilaa jahannama lagu guuray. Waa war rasmi oo biyo kama dhibcaan ah, jahannama lagu guuray. Adduunkana waa lagaga adkaan, aakhirana jahannama lagu guuray. Waa bishaaro. Maxaa alla saa u geliyay? Liyamiiza allahu alkhabiis, kii xumaa inuu ka soco, min atayibi kii wanaagsanaa, wayajcalu uu yeelo alkhabiisa kii xumaa bacdo barhkii calaa bacdi barhka kale korkiisa, oo fa yurkuma uu iskoraankariyo jamiican dhammaantood korka iska saaro, oo fa yajcalu uu yeelo fii jahannama jahannama. Ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwii kuwaas baa khasaaray. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aakhiro kolkii la tago, meeshan waa aakhiro, adduun ma aha. Liyamiiza allahu alkhabiisa min altayib waxay lamid tahay aayaddii Yaasiinka ku jirta ee la odhan jiray: wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, walmujrimiina xaggaa u baxa, ka dhex baxa dadka u wanaagsan. Liyamiiza allahu alkhabiisa, alla kii xumaa inuu ka dhex saaro, uu dhinac u maro, kii xumaa inuu dhinac u saaro, min alayibi kii wanaagsana ka saaro, mu'miniintii iyo gaaladii in la kala saaro Ilahi subxaana wa tacaala, oo kuwii xunxumaa uu isku cidhiidhiyo oo iskor fuulaan oo jahanamo lagu kaxeeyo kolkaa iyo iskor saaro, malaa'igtii dubaha ku garaacayso, maqaamic min xadiid, dubayaan naar ay qawda ku hayaan, ay kolkaa naarta ku guraan. Alla subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Yamiiz allahu, alla inuu sooco daraaddeed buu naarta ugu xashirinayaa alkhabiisa kii xumaa ee mufsidka ah ee gaalka ah, aayibi min aayibi kii wanaagsanaa ee mu'minka iimaanka lahaa inuu ka sooco, oo wayajcalu uu yeelo alkhabiisa kii xumaa bacdahu barhka calaa bacdin barhka kale uu kor saaro, oo fayarkumahu uu iskoraan koriyo. Rakabka maxaa la yidhaha? Ruuxa ruux la kor saaro, saa la kor saaro. Meesha waa meel cidhiidha, cidhiidhnimada la is wada kor saaro, jamiican dhammaantooda la is wada kor saaro, naagtaa laga buuxinaya, oo fayajcalu uu yeelo fi jahannama, alla jahannama uu kolka ku kaxeeyo. Ulaaika kuwaas hum alkhaasiruun, kuwii khasaare iyagoon baa ah, hum iyagoon baa alkhaasiruun, khasaare halkaasu yaallaa. Alla wuxuu leey: qul waxaa tiri liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in yantahuu hadday ka joogsadaan oo nabiga dagaalkiisa iyo gaalnimada ay ka joogsadaan, yukfar lahum waa loo dhaafay maa qad salafa wixii xumaanee hormaray. Wain yacuuduu gaalnimadii iyo dagaalka hadday ku noqdaanna, faqad madad way tagtay sunnatu lawaliina, kuwii hore si loola dhaqmay way tagtay ee iyagoo lamidka ahaa. Alla wuxuu leehy subxaanahu wa tacaala: waxaad ku tidhaa kuwan gaalada ah, halkaad joogtaan haddaad ku joogsataan oo Ilaahay rumaysaan, tawxiid la timaadaan, bacda tawxiidna Nabi Maxamed dagaalkiisa iska daysaan, oo Nabi Maxamed dagaalkan iyo weerarkaad ku haysaan aad joojisaan, ruuxii gaalnimee hore oo dhan waa laydin dhaafi. Alislaam yahdumu maa qablahu watawbatu tahdumu maa qablaha. Islaamku wixii ka horreeyey kuwa kolku islaamo, ruux wixii hore loo qaban maayo, islaamkaa burburinaya, diga dambaska dhigaya. Ina wixii hore ee salafka idiin hormaray, jariime ee dembi aad geysateen, Ilahay buu idin dhaafayaa baa subxaana wa taala, waa loogu bishaaraynaya. Haddiise aad ku noqotaan ama gaalnimada ku noqotaan ama Nebi Maxamed ku noqotaan maaragtay dhibkiisa, faqad madad sunnatu lawaliin, kuwii hore dhaqankoodii wuu tegey. Maxaa weeya kuwii idinka idinla mid ahaa oo kale si loola dhaqmo waa laydinla dhaqmay. Rusushii hore dadka intay beeniyeen la dagaalamay ee xumaanta la yimi, see la yimi? Waa la halaagay dee, waana la cadaabay, soo maa? Idinkana jidkun baa laydin marin ba jidkii. Faqad madad way tagtay sunnatu lawaliina, kuwii hore la dhaqankoodii wuu tagay sidii loola dhaqmay, idinkana sidii baa laydinla dhaqmay, naarun baa laydinku kacay weeyaan, ka jooga weeyaan. Qul waxaa tala liladiina kuwa kafaruu gaaloobay, in yantahuu hadday ka joogsadaan, ay ka reebtoobaan can ilkufri waalxarb wa qitaali nabiy, nabiga dagaalkiisa hadday ka joogsadaan, yukfar waa loo dhaafi lahum iyaga maa qad salafa, wixii dembi jariime ee xun ee hore ka dhacday waa loo dhaafi. Wain yacuuduu gaalnimadaa iyo dagaalkaa iyo dhibaatada iyo foolxumada hadday ku noqdaanna, faqad madad way tagtay sunnatu lawaliina, kuwii hore la dhaqankoodii wuu tegey, qaabkii loola dhaqmay adeer way garanayaan, way tagtaas. Sida loola dhaqmay waa maxay? De waa la halaagay kolkii rusushu iyo diinkii beeniyey.
Waqaatiluhum laa yibuu nabigu alla leeyahay, xataa laa takuuna intayna ka ahnu fitnatun gaalnimo, wayakuuna diini diinkuna u ahaado kulluhu dhammaantii lilaahi alla uu khaalis u noqdo. Fain intahu hadday ka joogsadaan, fa ina Allaha ilaahay bimaa yacmaluuna camal falaya basiirkii arka weeyaan. Alla aayadana wuxuu ku sheegayaa waqaatiluhum xataa laa takuunu. Sideeda suuraddu waa madani, suuraddan dhex joogno. Facfu canhum iyo fasfax canhum iyo ma taala meesha, iska cafi iyo iska sijeedsi iyo maaragtay kuwii Madiine la odhan jiray dacwada saa kuwada odhan jiray ma taala meesha. Ilan dacwa kuwaas waxay ahayd tawxiidka dadka lagu shubay kolkaa oo shirkiyaadka lala dilay. Hadda laakiin tawxiidku wuu adkaaday, dadku waa adkaa, dowlad dhisaa laleeyahay oo dad nool noqdo, iska celiya nimanka, nimanka iska celiya laleeyahay. Kolkaasaa la waqaatilhum laaya gaalada inta oo dhulka korkiisa ayna gaalnimo kusoo harin. Ya law qaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, faman qaala laa ilaha ila allahu faqad casaba minii dimaa'ahu wa amwaalahu wa cirduhu wa xisaabuhu cala Allah, oo kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Jadka waa laynaya, waan ku soconaya jeera kelimati tawxiid kaga yimaadaan. Waqaatilhum xataa laa takuuna fitnatu. Warlaaya nimanka jeera gaalnimadu ka dhammaato oo gaalnimo aan laga helin oo koonka korkiisa laga helo diinta Ilahay inay Ilahay khaalis u tahay, diinta Ilaahay maarata Ilahay daraaddii ee diinta Ilaahay uun inay koonka ku maarata lagu dhaqmayo keliya intay u ahaato inta hore laaya. Waqaatiluhum laaya xataa laa takuuna intayna ka ahan fitnatu gaalnimo, wayakuuna diinu diinta iyo cibaadadu ay ka noqotona kullu dhammaantii lilaahi Allah uga sugnaato oo sanam iyo qori iyo balaayo la caabuday intaan laga arag. Fain intahu hadday ka joogsadaan oo sida wanaaggaa sameeyaan, fa ina Allaha bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay waxay samaynayaan wuu arkaayo, fa yujaazihim bilcamal asaalix, camalka wanaagsan buu kolka ku abaalmaray. Hadday gaalnimada ka joogsadaan iyo xumaantan iyo shirkiga iyo qurunkan ay samaynayaan ka joogsadaan, waxay samaynayaan Ilaahay wuu arkaa, wanaag buu ku abaalmarin weeyaan. Fa ina Allaha bimaa tacmaluun waxay camal falayaan basiirun kii arka weeyaan. Wain tawallow hadday diidaan oy diidaan oo xaqa diidaan ay suboodaan, in tawallow hadday jeedsadaan oy xaqa diidaan oy ka jeedsadaan xaqa, faclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay mawlaakum naasirkiina weeye. Nicma almawlaa, naasir iyo gargaare Allah u nicmale. Wa nicma anasiiru, kaalme kaalmeey wax kaalmeeyana Ilaahay baa u nicmale. Almamduuxu almaqsuusu bilmadxi huwa Allah, maa maanta lagu khaalidsan waa Ilaahay subxaana wa tacaala. War hadday diidaan oo xaqa qaadan waayaan, waxaad ogaataan inuu Ilaahay gargaarkii idinla garab taagan yahay. Waxaa kalood ogaataan nasriga Ilahay inaad haysataan, iyagaa cidlo fadhiya, ha ka cabsoonin. Haddii ay xaqa qaadan waayaan oy diinta ku dhaqmi waayaan oy si maarata gaalnimada ka joog waayaan, idinku ogaada mu'miniina, Ilaahay baa idinla jira, idinka nasrigiisi iyo guushiisii baa idinla taagan. Ina ha ka cabsoonina baa laleeyahay, inaba maarata ha ka khoofina, saas baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Wain tawallow xaqa hadday ka jeedsadaan oy qaadan waayaan, faclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay mawlaakum gargaarihiina weeyaan. Nicma almawlaa, mawle iyo naasir, gargaare gargaare ka u nicmo leh Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Ilahay baa u nicmo leh. Wa nicmo nasiiru, kaalmeeye yaa u nicmo leh, Ilahay baa u nicmo leh. Allah subxana wa taala.